Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, soo dhawaada meel kastoo ay joogtaan. Waxaynu eegeynaa warbixino ku saabsan cayaaraha, islamarkaana la xiriira, anagoo markaasi soo qaadan doono hadalheynta baraha bulshada ee markaasi ee la xiriira cayaaraha. Haddaba xidiga kooxda markaasi u ciyaaro Manchester City ee lagu magacaabo Erling Haaland ayaa baraha bulshada hadalkiisii qabsaday. Maxay tahay hadalka uu markaasi yiri Erling Haaland ee baraha bulshada qabsaday? Sidoo kale waxaa hadalheyn ka dhalatay hooyada dhashay Lamine Yamal oo ayadana boor soo dhajisatay iyo waxyaabaha ay kusoo qoratay. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa warbixinteena maxaa guushii ay ka gaareen xidigaha Paris Germain kooxda Barcelona oo iyagana hadlay. Maxay yiraahdeen? Muxuu ku saabsanaa hadalkooda? Qodobadaasi oo idil ayaan isla eegi doonaa hadduu Alle karaal noqdo. Hase ahaatee page-kayga Aamin Xaaji iisoo follow gareeya, sidoo kale YouTube-kayga Aamin Official subscribe ii saara, muuqaalkana meel dheer ii gaarsiiya oo share ii dhaha si dad badan oo daawadayaal ah aan u helo. Waa hagaag saaxiibyaal, aan ku bilaabo qodobkeena noogu horeeya. Haddaba ninkii lagu magacaabay Erling Haaland ee xidiga kooxda Manchester City ayaa hadal weyn oo la yaab leh sheegay, islamarkaana hadalkiisa ay baraha bulshada oo dhan ay aada u qabsatay. Haddaba hadalkaasi ayaa ah Haaland in uu yiri: "Markaan joogo garoonka iyo taageerayaasha, farxadda aan haysto, baashaalka iyo wax walba aan ku haysto, markaan keligay noqdo oo sariirtayda aan tago, waxaan ka fekeraa, cabsina igu qabataa, haddaa dhinto xaggee geli doonaa? Ma naarta ayaa la igeen doonaa mase jannada?" Waa Erling Haaland oo ogeyn inuu gaal yahay. Wuxuu yiri: "Waxaan ka fekeraa oo cabsi aan ka qabaa oo markaas aan ka fekeraa waxay tahay, ma jannada ayaan geli doonaa haddaa dhinto mase naarta?" Ilaahay subxaana qaadir waa kaas. Hanuun Ilaahay hadduu kula rabo waa helaysaa. Ninkii Haaland ahaay dadkii waxay yidhaahdeen wuu soo dhow yahay inuu diinta qaato, kusoo dhow yahay maadaama hadalkan kasoo yeeray. Su-aasha ah, ma naarta miyaan geli doonaa mase xaggeen qaban doonaa, xaggee aadi doonaa, ma naarta aadi doonaa mase jannada aadi doonaa haddii aan dhinto, ayuu yiri Erling Haaland. Aad ayaan ugu fakeraa, waan cabsadaa weer markaa keligay ahay oo sariirtay dul tago oo raba inaan seexdo, laakiin marka kale aan garoonka joogo, asxaabtay la joogo, waan faraxsanahay, wax walbaan haystaa. Laakiin markaan keligay noqdo oo gurigayga tago, aad ayaan u cabsadaa. Waxaan ka fakeraa markaan dhinto halkii aan tegi lahay, ma jannada ayaan tegayaa mase naarta? Waa su-aal weyn oo adeeg ah oo jawaabteeda ee runtii Ilaahay u taalo. Qofka muslimka, muslim ahaw ama gaal ahaw, Ilaahay waa u simannahay. Hadduu Ilaahay kula rabo inuu jannada ku geeyo, wuu ku geynayaa. Hadduu naarta rabo inuu ku geeyo, wuu ku geynayaa. Ilaahay mooyaane cid kale oo ogaan karto qofka hadduu dhinto ruuxdaas ay baxdo meesha la geynayo, cid bili-aadan oo ogaan karto maleh. Laakiin qof walbo camalka uu shaqaysto ayuu aakhiro la tegi doonaa. Haddaad camal wanaagsan ka shaqaysato, aakhiro waxaad tegaysa adoo camalkaaga wanaagsan wato. Keliya wax kasta, haddaa hanti lahayd, haddaa guri lahayd, haddaa wax walba lahayd, haddaa dad fiican lahayd, haddaa asxaab badan lahayd, way kaa harayaan. Waxaa kaa haraynin camalkaagii aa adduunka ku shaqaysatay. Gaal ahaaw, muslin ahaaw. Erling Haaland hadduu Ilaahay hanuun la doonayo, wuu soo hanuunayaa. Laakiin ani waxaan kula talin lahaa saaxiibadiisa sportska, kuwooda muslimka ah, ninkan wuu soo yar dhow yahee, tashkiiliyo diinta nasteexa inay tahay ay macaan tahay oona fakar iyo walwal lahayn, qofka hadduu dhimanayo meesha uu tagayo ka lahayn, in ay meeshaan taalo ha ku baraarujiyaano, ha ku tashkiiliyaano. Sidaas ayaa aniga dhihi lahaa. Haaland waa nin fiican haddii marba intaas oo gartay hadduu dhinto meesha uu tegi lahay, uu ka fakarayo ma naarta inuu galaayo iyo inuu jannada galaayo. Waaba ogyahaba in nari janno jirto. Soo marka waxaan dhihi lahay muslimiinta ciyaartoyda ah la joogto, haddee haa tashkiiliyaano, diintana ha kusoo daraan, ayagana ajir ayay ka helayaan, Ilaahayna hala garab galo. Arrinta kaloo la yaabka leh oo dhacda waxay tahay oo baraha bulshada la isdhexaayo, ninkii Lamine Yamal lahaay hooyadiisa waxa ay soo dhegsatay boor kaas oo ku qoran yahay: "Qofti aniga i rabto oo ii baahan inay sawir ila gasho, meel hebel ayaa imaan doonaa. Qofkii sawir ila galayana waa inuu bixiyaa 800 oo euro." Waa maamadii Dhashay Lamine Yamal, xidiga Barcelona u ciyaaro, ayaa waxay tiri: "Aniga qofka rabo inuu sawir la galo, 800 oo euro ha bixiyo, meel hebel ayaan imaanayaa sawirka markii layla galo." De qofkii sawir la galo 800 oo euro uu bixinayaa. Weli mayna dhicin ciyaartooy caan ah ama yuu ahaanin in hooyadiisa ama aabahiisa cimaamad sidaan oo kale soo dhegsado, boor kusoo qorto oo dhaho lacagtaas ayaa qofkaa bixinaya markuu sawir la galayo. Arrintaasi markii ay dhacday oo boorkii la arkay ayaa adduunka saxaafadihiida waxay qorayaan maamada dhashay, hooyada dhashay Lamine Yamal inay sidaas sameysay. Arrinkaa waxaa ka xanaaqay aabihiisa, weliba iyo kooxdii oo joogay maamulka, waayo waxaa la yiri arrinkan waxay sumcad dil ku tahay wiilkeeda, waayo wiilkeeda asoo da-yar ah oo waxay ahayd weli qaangaarka si fiican u gaarin oo si fiican aqliyeysan ayay hooyadiisa mustaqbal kuridoosaa, waayo Cristiano Ronaldo hooyadiisa weligeed intay meel soo istaagtay "Qofka aniga rabo sawir ha ila galayo, lacag ha bixiyo" boor ma kusoo qoratay? Ma la arkin. Lionel Messi lama arkin, Neymar lama arkin. Hadda Lamine Yamal hooyadiisa maxaa waay waxaanay bilowday wiilkeeda mustaqbal la'aan ku ridoosaa? Ceebta adduunka ayay soo istaajisay, saxaafadihii adduunka qora, meel kasta jaraa'idada wuu qorayaa. Aabihiis wuu xanaaqay, waayo wiilkan laba cid ayuu u dhexeeyaa, wuu dhibanya, wuu iska dhibanya. Asigoo cunug yar ah ayuu laba cid aan isribin isku haya. Markasta oo xaflad aadayo oo la abaalmarinayo, wuxuu ku qasbanaadaa inuu hooyada soo kaxeeyo, aabahana soo kaxeeyo, waayo Lamine Yamal waa wiil yar oo markaas maskax ku filan lahayn, wuxuuna ku dhiban yahay labadiisa qoys. Asigoo yar ayaa hooyadiisa aabihiis kala tageen. Waxaa soo korsatay aabihiisa hooyadii dhashay ayaa soo korsatay ayeydiisa. Iminka markuu oo la siinayo jaa-isooyinka abaalmarinada, wuxuu ku qasbanaadaa inuu isku kaxeeyo hooyadiis si farxad ugula qayb qaadato, aabihiisana si farxad ugula qayb qaato, oo labada hooy waalid ay garbihiisa soo istaagaan. Dhibaatada heysat waxaa waaye hooyadii aabihii islama joogaan. Waa in hooyadiinu qanciyaa xaggeedii, waa in aabihiina uu qanciyaa, wuu ku qasbanya. Haddana garaadkii ma laho, cunugii waa cunug yar, maskax ku filan ma lahan. Ayadoo dhibaatadaas haysato Lamiin ayaa hooyadiis waxay maanta ugu dartay inay boor soo qorato, ay tiraahdo: "Qofka aniga sawir la galaayo maalin hebela meesha tagaayo, 800 oo euro ha baxsado." Waa arrin cajiib ah. Arrinta saddexaad aan rabo inaan ka hadlo waa qodobka saddexaad ee kooxdii Paris Saint Germain aheyd 2-1 ayay waxay dhawaan kaga soo adkaadeen gurigii Barcelona, kaga soo adkaadeen kooxdii Barcelona ahayd. Haba kasoo adkaadaana Barcelona, wax ogeyn intaana kulanka bilaaban ka hor waxa ay baraha bulshada soo marinayeen. Sidoo kale kooxdii markaa PSG markii guusha ay ka gaartay Barcelona kadib, ciyaartooydooda qaar la wareystay, waxaa la weydiiyey: "Bal ka warnaan lahay?" Ciyaartooydii qaarkood waxay yiraahdeen: "Annaga haddaan nahay koox ugu fiican, aan isku ognahay inaan nahay kooxda ugu fiican oo aan maxay ahayto wax sameyn karno, waa inaan kusoo bandhignaa garoonka dhexdiisa ee ma ahan inaan hadal ku sheegno." Waa hadal weyn oo xikmad ah oo qof ku hadlo xikmad leh, waayo waxay yiraahdeen: "Annaga haddii Barcelona, Paris Saint-Germain annaga ayaa ka adag. Haddii markaas waxay dhaheen ay sidaas ay tahay oo anaga ognahay inaan koox ka adagnahay, waa inaan kusoo bandhignaa garoonka dhexdiisa. Taas ayaa markaa ay noqon kartaa inaan fiicannahay, halkaas ayaa laga ogaan karaa, laakiin ma ahan in hadal lagu cabiro." Sidaas ayay yiraahdeen xidigihii qaar ka mid ah Paris Saint Germain ee guusha kasoo gaaray kooxdii Barcelona. Weliba taa ku darsada, Barcelona kulankii ay la ciyaareen Paris Saint Germain waxaa la ciyaaraa la dhihi karaa Nuno Mendes iyo Ashraf Xakiimi oo difaac iyo weerar isku ahaa, waayo PSG weeraradeeda dhan way maqnaayeen, macal kabtankooda kooxda way maqnaayeen oo dhaawacay ku wada maqnaayeen. Macaadala Champions League tiimkii la qaadeen ayay ahaayeen. Haddii caawi ay habeenkaas joogi lahaayeen Barcelona, imisaa looga badilaa? Ayaga hal qof oo ka maqnaa. Soo marka lagu leeyahay hadal yuu kaa tegin, waxay tahay adiga haddaa wax isku hayso garoonka kusoo bandhig. Kulan ka hor lamau booteeyabo, haddii kale si Barcelona camal ayaa kugu dhacay. Lamine Yamal iyo Pedri waxa ku dhacay oo kale ayaa idinku dhici doono. Weligaa lama faano, Adoo ciyaar la ciyaara, waayo kubadda waxaa la yiraa cadii madow, waa lagaa badina, waa badine, barbaraa gelaysaa. Waa intaa. Barcelona gurigeeda loogu imaaday, waa la garaacay. Weliba dad aana koox aana bilaa weerar ha garaaca, wax weerar aana wadano, weerarada dhanka maqan yihiin